Muqdishona xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulal uga hadlay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in la geeyay Galmudug, islamarkaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramay wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka RTN kaga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligan, iyadoo amniga caasimadda uu walaac badan ka jiro, aysan ku habboonayn xukuumadda inay ciidamo u dirto deegaanada Galmudug. Taasna waxay horseedaysaa, buu yidhi, in uu sii xoogeysto in la kala shakiyo oo halkaas ka dhasho khilaaf xoog leh.
Aslanba maya, waana arrin cajiiba, maxaa yeelay dowladdu waxay la daalaadhacaysaa xukuumaddu Muqdisho oo xarumaheeda hadda saanqaatiri qadaan looga taagan yahay oo xarumaheeda saan loo weeraraya. Marka Dhuusamareeb oo dadkeedu hadda ay is yaqaanaan oo qofkii caawa soo galay qofka baxa garanayo oo aeroboor iyo checkpointyadooda iyo xiriiradooda iyo xuduudooda kulli muddo aanay waxba ka dhicin, walilahi alxamdu. In dad see laysu aaminaaba 200 oo ruux, 300 ruux inta laga qaaday meesha dad xabad isu haysta ma jiro. Waa arrin intelligence, intelligencegana ayagaa isugu fiican oo isfahmay. Marka xagan waxaan maqlaynay dowladdu, xukuumaddu inay samaysay, ra'iisul wasaare inuu sameeyey isku dhafan ciidamadii reer Galmudug inuu isku dhafay. Mar hadda isku dhaf uu yimid oo qabaa'ilkan ay raalli iskaga noqon karaan, inkastoo ba la isu imaanin, laakiin Dhuusamareeb sideeda markay hadda tahay amni baa ka jiray oo Ahlu Sunna amniga way sugeenay, aeroboor mar kasta ayaga way sugeenay, ra'iisul wasaarahana amnigiisa hadda ayagaa hayo. Marka waxa ciidan hor inta looga qaadaya maxay tahay marka horeysa? Marka say isu aamini karaan ma sahlano.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay weerarkii xarunta dowladda hoose Xamar. Waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ka dhigan tahay in caasimadda meel amni aysan jirin.
Walaaca amni caasimadda waxaa iiga baxday inaanay jirin haba yaraatee meel amni ah magaaladani. Hay'adihii dowladda iyo xarumihii meelihii ugu adadkaa waxay ahayd meeshii daratole gobolka la galay. Marka waxaa meeshaasi ka soo baxday qof kastoo muwaadin Soomaalida uu cabsi badan ka qaba huna uga baxday in amni uunan jirin beledkan. Muddo sanada horta taqriiban meeshaas ma aanan tegin, laakiin waxaan ka warqabaa iguna dambaysoon ogaa inay meel aad u adag ay tahay. Waxaan ka warqabaa dad mas'uuliyiin u tagay inuu dhibsaday guddoomiyihii gobolka uu ka hadlay xataa idaacadaha uu yidhi wasiiro iyo xildhibaano iyo dad baan ka shaqaysan lahay. Taas macnaheedu waxa waaye gelitaanka meeshaba inaanay sahlan, mas'uul kastabaan ha wata gaari inuusan geli karin, hadduu la galana isla markaasba laga soo bixinayo. Marka marnaba lama filaynin, aniga shakhsiyan ma filaynin. Wax kasta waa suuragal inuu hoobiye kusoo dhaco, inuu ku dhaco muxuu ahay qarax lala gala gaari, laakiin qof caadi ah ama meeshaa ka shaqeeya ama uusan ka shaqaynin inuu intuu dhabarka saarto ama uu qaato muxuu ahay waxyaabaha qarxo oo isku qarxiyo oo weliba qolkii iyo xafiiskii ama guddoomiyihii gobolka sida arta loo ilaalinayay, eriyada dhan oo la ilaalinayay, intaas lala maro, lala dhex fadhiisto, la isku dhex qarxiyo ama meesha lagu xirxiro, marnaba maana filanayn.
Xildhibaanka oo aan weydiiyey go'aanka Jubbaland ay ku hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda dhexe ayaa waxa uu ku jawaab celiyey.
Waxay arkeen bay horta ay kula camal faleenay muddada ama doorashada qabanqaabadeeda socoto ama guddiyadii waxaas la diyaarinayay. Xukuumadda federaalka qas iyo interfere iyo un mushkilad bay ku dhex wadee, wax tala wanaag iyo khayr ah oo ay u haysay dowlad goboleedkaasi ma jirin. Waxaan lagu cibro qaatay dowlad goboleedyada kale sida ay ula tacaamultay, hadday noqon laheeday Galmudug hadda ka socoto, Hirshabeelle mashaakilaadka lagu haayay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kulli markii la fiiriyo khayr lagama filaynin, khayrna kama muuqanin. Laakiin markay arkeen haddana interferka ay xukuumadda samaynaysa, ay horta go'aankan qaateen. Go'aanka inay qaataan waxaa ka horeysa intaasoo dhibaata, laakiin inay dadkaasi u naxaan oo reer Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland uu dadkaasi maamulo intii ama uu ku soo noqona ama xilka lagala wareegaho si munaasab oo munaasabad ah oo muuqato oo transparent leh intay wax u dhacaan doorasho looga qaado, asaa meesha ka mas'uula. Asaga keligiisna go'aankan iskama qaadanin, xukuumaddii markaas meesha joogtay baa inta tala ka soo jeedisaa go'aankan qaatay. Marka aniga waxaan qabaa inay ku saxnaayeen.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.